Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu qaabilay kooxda kubadda cagta ee baahiyaha gaarka ah ka qaba dhinaca maqalka ee gobolka Awdal, kuwaasi oo hore ugu guulaystay tartanka horyaalka kooxaha Somaliland ee gobollada. Waxaana ka qayb galeen tartan dhinaca kubadda cagta ah oo waddanka Jabuuti ka dhacay, iyagoo koox kubadda cagta ee waddanka Jabuuti ay ciyaarta kama dambaysta isugu yimaadeen kaga adkaaday 7 gool iyo 0. Madaxweyne Biixi waxa uu uga mahadnaqay koobka ay ku soo guulaysteen oo iyaga oo sita ay u tageen, waxaanu xusay in ay dadaal muujiyeen islamarkaana guushaasi ay magaca qaranka Somaliland ku keeneen. Waxaanuu yidhi:
Maanta aniga waxaabay ii tahay maalin ka sunta noloshayda oo gaara, dad intaa leeg oo baahiya gaarkaa qaba oo quruxdaa leh oo awooddaa leh oo taalantkaa leh oo aan isu rimaado way kow. Waxaa dhammaan aniga iyo inta dadweynaheena dhegeysanaysaaba aynu qiraynaa in ay jirto awood dadka baahida gaarkaa qaba oo aan la daryeelin oo aan loo dadaalin in lasoo saaro awooddooda. Taasi maaha dayac, maaha nacayb, maaha wax kale. Howlaha inagu badan ayaa laga yaabaa in in badan laydin dhaafdhaafay ama howlaha ka waaweyn ay nahayaanoo, laakiin maanta tiimkiinidi waxaa soo nooleyseen inay khasab tahay qaranku inuu aada u eego dadka baahiyaha gaarka qaba. Ta kale, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaad idinku halkaa ka sii wadaan. Xil weyn baad fuulaya inaad dhammaan dadka baahiyaha qaban dhiirigelisaan, dadaal badan samaysaan, aad iyo aad kuwa kalena sidoo kale soo qaadaan, oo laga yaabaa inay niyadda jabtay, inay guryaha ka coleeyeen rag iyo dumarba, ilaa kuwana dee idinkaa faradhugana aad aada ugu dadaashaan. Annagu aan idin garab galno, qarankuna uu aad dadaal isaga saaraan jeclaa un haddii aan ku dhawaaqayna. Dee anigu noloshada inta badan shirar baan kusoo dhamaystay. Shir ka gaaban oo ka dhisbili wanaagsan oo ka faham toosan maan arag dee. Marka waa mucjizooyinka maanta idinka arkay baa layaab. Marka aad iyo aad bay ii dhiiri gelisay dadka baahiyaha qaba intoodii loo fiirsado. Aad iyo aad soo dhawaada mar labaad. Insha Allahu ka noqon maayo shirkii inoogu dambeeyey, shirar badan oo kale waynu ku kulmi. Markaad u baahataan idinkoo baahida qabana, deg deg bayd inoo heli waddo cad, xooghaynta waa lagu ballamin. Aad baynu intaas ka waraysan doonaa. Idinkana waxaan idin rajeynayaa guul iyo nolol wanaagsan. 15-kii aad tidhaahdeen waa gobollada noo shaqaynaya, waa laidin shaqaalinaya.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa isna u hambeliyeeyey kooxdaasi.
Maanta waxaa farxad inoo ah inay halkan inoogu yimaadaan, in ballanqaadkii sidiisii uu fulay, Ilaahayna iyaga ka aqbalay. Yidhahdeen koobkaanu keenaynaa, annanaanu ku nidhi maantaa koobka keentaan madaxweynaha u imanaysaan, waynu isku wada nimi.
Guddoomiyaha horyaalka heerka koowaad Mudane Samaroon Cabdilaahi Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka Mudane Geele Rashiid Xuseen, kabtanka kooxda ku soo guulaysatay koobka Jabuuti lagu qabtay Kabtan Sayid Maxamed Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha uga mahadnaqay sida uu u soo dhoweeyey guusha ay Somaliland u keeneen.
Aad baan uga faraxsannahay inaan la kulanno madaxweynihii dalka. Farxaddaasina kumay imanin wax iska soo bood ah, kumay imanin runtii, laakiin maanta aqoontoodii way soo baxeen. Hadday maqalkii laayihiin, Ilaahay meel kale u buuxiyey. Runtii waa niman nidaam leh, akhlaaq leh.
Markii aanu madaxweyne ku-xigeenka wada hadlaynay, aan ku kulannay madaxtooyada, runtii wasiirku ballanqaad buu noo sameeyey oo ahaa in haddii kaabkaan kusoo guuleysano aan la kulmi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tiina alxamdulilah maanta way noo fushay, koobkiina waan keennay, wasiirkuna ballankii uu noo fuliyey, madaxweynuhuna uu noo aqbalay. Aad buu mahadsan yahay. Waa Somaliland markii ugu horreysay buu yihi saddexda gobol tartan kubadeed loo qabto dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee dhanka dhagaha buu yihi. Kadib buu yihi waan ku guuleysanay, waxaan ka helnay walaalaheena jaarka dowladda Jibuuti martiqaad, si qurux badan bay noo soo dhaweeyeen, si qurux badan baanu la ciyaarnay. Runtii dadaalka aan muujinayna gacan bay ka ahayd dowladda buu yihi Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo Talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.